Uu yimaada dowlad deegaanka Soomaalida ee sida xoguhu ay sheegeen wuxuu ku horeyn doonaa shidaalka, sida ceelasha Jeexdin iyo Kaaluu. Halkaasi wuxuu kula hadli doonaa nimanka ku sugan halkaasi ee Jainayska, kambaniyada waaweyn ee ceelashaasi qodaya iyo shaqaalaha halkaasi ku sugan ee tirabeelka ee lagu sheegay inay 50,000 ay ku dhow yihiin noocyadooda kala duwan ee Itoobiyaanka iyo kambaniyaashan kala duwan ayuu halkaasi kula hadli doonaa. Markuu shidaalka uu ka dhammaado, wuxuu tegi doonaa magaalada Goday, halkaasoo ayadana uu dhagax dhigi doono warshadda bacriminta. Dowladdu mayna sheegin goobta laga dhisay saddexa warshadooda kaleete ee ah midna warshadda sifaynta batroolka, warshadda sifaynta gaaska, warshadda laydhka. Iyadana kolley waxay u badan tahay inuu gobolka Shabeelle noqon doono, maadaama gobolka Shabeelle wax soo saar leeyahay xagga maaragtay beeraha iyo waxyaaba badan uu kaga horeeyo gobollada kaleete. Waxay u badan tahay afarta warshadoodba inay gobolka Shabeelle noqon doonaan. Reer Shabeelle waxaa la dhihi karaa waxaa usoo yeetay barwaaqo weyn oo inay reer Shabeelle fadhigooda ku dhergi doonaan, inkastoo xogu ay sheegayaan haddii si daacadnimo ah warshadahaasi dadka deegaanka looga faa'iideeyo inuu deegaanka qof walba ay lacagtu halkiisa kusoo gaadhayso, maadaama afartan warshadoodba ay shidaalka ku lug leeyihiin oo shidaalka ay ku shaqaynayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waana guul weyn oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula riyaaqeen arrinta ka socota deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu sheegay deegaanku inuu noqon doono goob la iskugu wada yimaado. Waxyaabaha ka midka hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Soomaali oo dhan deegaanka iskugu yimaado, gaar ahaan wuxuu yidhi magaalada Jigjiga ayaa noqon doonta, buu yidhi, meel la istaaga la waayi doono, deegaankayna Soomaali o dhan kulmin doontaa buu yidhi, isagoo ugu dog leh ganacsiga halkaasi ka iman doona iyo shirkadaha iman doona inay dad badani ay ka shaqa heli, ay ka shaqa abuur ay ka heli doonaan. Sidoo kale khiyaaray, gebi ahaanba waxaa burburtay waxbarashadii dalka Etoobiya ayaa burburtay. Dalka Etoobiya waxbarashadii ee iskuulka 12aadka, fasalka 12aad iskuul ay dhiganayeen 1246 qof ay dhiganayeen, hal qof kama baasin baa layidhi. Dhammaan 1246da qof way dhaceen baa layidhi. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay qaadatay toobiga ardada in la daadiyo si ay dhalinyaradu fursad kale ayna u jirin oo askarnimo ka ahayn. Marka dhalinyaradu askar bay qoranayaan, fursad kaloo shaqana looma hayo ayay ka dhigan tahay. Dowlad deegaanka waxaa u fadhiisatay waxbarasho 16,779 qof. Waxaa la yidhi 462 qof basaa ka baastay baa la yidhi, oo wax la yaab leh. Marka waxay ka dhigan tahay 16,000ba inay dhacday iyo weliba 317 qof inay dhacday ayay ka dhigan tahay. Dadka ee aandhaho waalidka wuxuu u sheegay wasiirka waxbarashada, ninka lagu magacaabo Birhanu Nega, inay waalidku qaylada joojiyaan oy la xisaabtamaan macallimiinta iyo iskuullada ay tagaan oo ardadoodu waxa ay baranayaan ay ogaadaan iyo waxa la barayo. Marka ayadana midaas walaac badan ayaa laga muujinayaa. Labadii sane ugu dambaysaba dhalinyarada deegaanku way daateen, wax ka baasay maba jiraa la dhihi karaa, ayagoo wada shaqa la'aan ah wala maaragtay wax ay hayaan ay jirin ay ku sugan yihiin guryahoodii. Dadkuna waxay leeyihin dhalinyaradan haddaan loo samaynin fursado kaloo shaqo, wax tahriiba iyo wax badaha iyo wax baaba ay noqon doonaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida uma diyaarsan maanta inay qortaan militariga dalka Etoobiya oo fursadda keliya ee bannaan ah. Militarina dee shaqaynu lahayn, nin walba waa ogsoon yahay. Oramadu markay askarta qodato kadibna qoryaha intay gadato ayay badahaas ku daadiyaan. Inta haddaan uga gudubno dowlad deegaanka iyo Itoobiyada saraba, ee Dooxa waxaa ka soconaya shir madaxeedka madaxda muslimiinta ayaa ka soconaya. Madaxweyneyaal baa jooga, Turkiga ka mid ah, Bakistana ka mid ah, shirarkan kasoo qayb galay. Waxaa looga tashanayaa khatarta weyn ee dalalka Islaamka ku socota iyo duulaankii lagu qaaday Qatar sidii looga jawaabi lahaa. Xogu waxay sheegeen kulaylka inuu hadda wada gaadhay dowladaha. Horay waa loo kala dhuuman jiray, qolo walba qolada kale fiirin, laakiin maanta guryahoodii waa ugu soo gashay. Qatar oo ah dal madax bannaan ayadoon dagaallo kala dhexayn ayaa si toosa loo iskaga duqeeyey. Wax loo duqeeyena saacaddan aan la garanayn oo la leeyahay niman halkaasi laga shikiyey unbaa la weeraray. Qatar waxay sheegtay inayna marnana intay sidaa hadal looga aamuso inayn intaa ku daynin oo la dhahayn Qatar baa waa la duqeeyey intaanayn ku raalli ahaanaynin ilaa intii la geystay in ka badan ayaduna ay geysato. Waxaad moodaa in dagaal loo diyaar garoobay. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha Bakistan ee maaragtay Qatar, Imaaraadka dhammaan waxay ku dhawaaqeen inay ciidan NATO la dhisayo oo lagama maarmaan tahay in la dhiso ciidamo heegan ah. Ciidanka heegantaa loo yaqaanaa NATO. NATO waa reer Yurub baa NATO laisku dhahaa dalalka oo hadda Turkigu uu qayb ka yahay, laakiin naatada muslimiinta la dhisaya hadda oo.
Oo iyaduna u diyaar garowda dagaal saacad kasta ama waddan kastoo lagu soo xadgudbo, ciidamo si deg deg uga jawaabo, kuwa lug, kuwa bad, kuwa cir, nooc walbale oo lagu seexdo. Maadaamay dunidu maanta israaraacayso, waxa keliya layskugu faanayaan ay tahay awood military. Haddaad rabto dalkaaga inuu nabad noqdo, inay siyaasaddaada la ixtiraamo, waa inaad awood military yeelato. Laakiin haddaad awood military lahayn, cid walba way kugu istaagaysaa. Cid walba wixii ka soo gala dalkaaga ayadoon waxba kaa weydiin bay dareera ka fushanaysaa, sida Qatar hadda ku dhacday oo kaleete, ee madaxda Qatar ay yaaban yihiin wax ku dhacay iyo dunida ixtiraamkii ay moodayeen inay ka mudan yihiin, maadaama dhaqaalo badan ay dunida siiyaan. Soomaalida halkaasi waxaa u fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la ogsoon yahay, Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer buu dalkiisa haystaa. Jabuutina ciidan ma leh, wax ay yac iska dhigi karta ma leh. Maleeshiyada Canfara maalin kasta xuduud ka tallaabaan waxay doonta ka adeegtaan. Marka Cumar Geelle meesha boqortooyo keliguu ka dhigtay. Marka Cumar Geelle waxaan u malay qudhigiis hadda waa la dareen Qatar, sababto ay tahay Etoobiya iyo Eritrea ayaa dalkiisa isku haysta. Etoobiya hadda waxay leedahay Eritrea bisa ka cabsanay, waxay leedahay dekedan, dekeda Casab waa dekeda labaad ugu weyn dalka Eritrea, yaan qabsanaynaa. Eritrea kalena ma rabno, dekedan basaan rabnaa bay leedahay Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan Eritrea Etoobiya kala jarro. Mar waxay leedahay dekeda Dooraalaan rabnaa, Saylac baan rabnaa. Jabuuti waxay u aragtaaba Etoobiya qayb ayada ka mid ah. Mar haddaada ciidan lahaynna dee waa khatar un. Markasta inaad khatar ku nool iyo walbahaar aad ku noolaato unbay ahaanaysa, haddaada wiilal geesiyaal ah oo dhinac walba iskaga filan oo isdifaaca aan dalkaasi una lahayn. Marka Jabuuti waxa iyadu soo kordhin doonta garan mayna, teeda bay u taaglaadahay, laakiin aragti iyo fikrad inay ku taageerto qudhigeedu way u baahan tahay, sababto ayadu qudhigeedu dalalka Carbeed bay ka mid tahay. Haddii lagu soo dilo waa in la helo ciidankaas, ayada wax badan bay u tarayaan. Soomaaliya waa dal ballaadhan oo dad iyo dhaqaalaba leh, laakiin hogaamiyihii ka faa'iideyn laha, shacabka uga faa'iideyn laha ayaan lahayn. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan cunaa, maxaan liqaa cunaa, wax kaloo garanayo aan jirin. Adduunka dalalka 5 sana lagu dhisaa dal awoodiis, Soomaaliyana 30 sano ayay isdaba wareegaysa. Aragti ah dadka Soomaaliya lagu mideynayo, dalka ciidan lagu dhisayo, cid la imanaysa male. Nin walba intuu joogo ka farmaroojista, dalalka caalamka la dhistaa, maalkaasa laga tagaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud hadda 4 sano dalka hogaaminayay, 7 bilood bas hadda xilkiisa uga hadhay. Laba askarina muuna tababarin maanta. Hadda laba askari intii lalahaa 10,000 baa lagu dhisay Eritrea ayuu kala diray oo qabyaalad iyo sharqool ku laayay. Hal askari oo tababarayna male. Waa kana dunida ka galay qaaradda Africa ninka ugu taajirsan 11aad buu galay. Dhaqaalihiisi basaa Soomaaliya ciidan u dhisi kara hadduu si islaamnimo uu uga faa'iideyo ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha uu haysto waxaa la yidhi 980 milyan oo dollar buu haystaa baa Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii bilyan 20 milyan baa uga hadhay. 20-ka milyanna waa dhulka uu maanta dadka ka caydhinayo yuu ka qaadan, shirkadahaasu ka shuban. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu muwaadin yahay la rabaa, muwaadin sax ah oo danahaada aad ka hormariso midda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, taada aad gadaal u dhigtaa la rabaa. Waxa aad qarsoodada cunayso waxaa in yaroo baaseentay haddaad ummadda si daacada ugu shaqayso, intaasa ummadda Soomaliyeed wax u taraysa. Marka hogaaminta Soomaalidu inayna wadaniyadna ahayn, islaamnimana ku jirin yaa iska caddo, waxdu iska barax tiran yihin. Marka khayra gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna ee gaadhsiiya. Ee intaan barnaamijkan barnaamij midaan ku kulmi doonno, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.